Wafdi ka socda hay-adda shaqaalaha dowladda uu hogaaminayo agaasimaha waaxda qorshaynta ee hay-adda shaqaalaha dowladda Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi oo maalmahanba diiwaangelinta shaqaalaha dowladda ka waday magaalada Ceerigaabo ayaa maanta kulan la qaatay isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sanaaga. Kadib markii uu kulankaasi soo dhammaadayna waxaa halkaasi warbaahinta kala hadlay Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi, agaasimaha waaxda qorshaynta ee hay-adda shaqaalaha dowladda, iyo isuduwaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Sanaag Cabdirasaaq Warsame Dhakhtar.
Ugu horreyn waxay 15-kii bishan ka bilaabantay, bishan maanta dhammaatay ka bilaabantay, xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda oo lagu soo diiwaangeliyey shaqaalihii gobolka Maroodijeex oo dhan. Waxaa lagu xigsiiyey gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Sool. Maanta waxay ka socotaa gobolka Sanaag oo runtii aanu rajaynayna inaan shaqaale ku dhow 350 ka diiwaangelina haddii Ilaahay idmo. Si fiican bay shaqadu u socotaa. Waxay ka socotaa xarunta gobolka ee xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda oo runtii shaqo badan ka haya, technicalina team ka yimi hay-adda shaqaalaha oo well training oo diiwaangelintii hore soo maamulay ayaa halkan goobtan ka shaqaynaya. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa in berri iyo maanta ay ku dhammaato. Shaqaalihii laga tago ee runtii systemku soo celiyo amaba shahaadooyinkiisa iyo ID-yadiisa iyo wax ka qaldamaan, waxaa la samayn doonaa in wiig laga furo xaruntii hay-adda shaqaalaha dowladda oo halkaa shaqaalihii laga tagaa lagu diiwaangeliyo. Isudawayaasha gobolka Sanaag oonu runtii kula shirnay xarunta badhasaabka ee gobolka Sanaag, waxaa goobjoog ka ahaa badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag. Runtii si fiican buu kulankaasi u qabsoomay. Waanu runtii kulan laysdardargelinayo oo laga wada hadlayo howlaha shaqa buu ahaa.
Isuduwayaasha intii xafiis leh runtii way shaqeeyaan. Maalin walba waanu kormeeraa, waanu is aragnaa, wixii caqabadaa oo jira iyo wixii tabashooyin hay-adda shaqaalaha ku saabsan waanu ka wada hadalnaa. Wixii sharciya oo nadaama waanu u sheegino, waanu u sheegnaa. Haddana insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa sidii iyo si ka wanaagsan inay hawsha usii socon doonto. Annaguna waa dadaalaynaa, idina waxaanu idin faraynaa kolba wax kasta waanu idiin sheegaynuna waraaq baan idiin soo qoraa, waan idin soo ogeysiinaa. Xafiisyada inta badan annagaaba tagna.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo hay-adda shaqaalaha dowladda ku ammaanay dardargelinta shaqaalaha ay ka wado gobolada Somaliland.
Aynu isugu nimi halkan shirkan hay-adda shaqaaluhuna ay noo qabato, noogu timi iyadoo hawsheedii wadata, 2 maalmood ay nala joogtay. Runaantii aad baan idiin soo dhaweynaynaa hay-adda shaqaalaha, agaasimayaasha ka socda ee kala duwan. Waxa weeye kusoo dhawaada gobolkiini weeye, waana heegan baanu idiin nahay. Waa kuwaas duweesha halkaa wada fadhiya badankoodii. Hawsha aad wadaana diyaar bay u yihiin inay qabtaan. Waxaanuna ku ballannay run ahaantii aanu leenahay oo ayaamahan baan isu sheegaynay inaanu wiig kasta anagu maalinta Arbacada halka isugu nimaadno, shiro iska wareysano hawlaha iyo gaar ahaaneed. Run ahaantii aad baan idinku mahad celinayaa. Hawshiinana waa wadan kartaa, shaqadiina iyo barnaamijkiina waa idiin soconayaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.